Waxaan kelmad yar ka odhanayaa insha Allahu tacaala shay ahmiyad weyn inoo leh oo qof yar iyo qof weyn iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu abuuray ee bini aadamka oo dhan waxa weeyaan u leh ahmiyad weyn ayaan kelmad yaroo kooban ka odhanaya. Kaasi waxa weeyaan waa waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Waa shay ahmiyad leh, waa shay aynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno xilli kasta iyo wakhti kasta iyo da' kasta iyo waxa weeyaan qofku saacad kasta uu joogo. Wakhtigu waxa weeyaan waa shay qiimo badan weeye, waayo waa cumrigii insaanka weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ahmiyadda wakhtiga inoo tilmaamaya waxa uu ku dhaartay meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah. Waa aragteen oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaa shay muhiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa muhiim ka ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartaa. Wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay habeenka, wuxuu ku dhaartay maalinta, wuxuu ku dhaartay subaxda, wuxuu ku dhaartay maalinta oo dhan iyo wakhtiga oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin walleyli idaa yakshaa waashamsi waduxaaha. Wax alla waxaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan waa wakhtigii weeyaan, waa wakhtigii Ilaahay ku dhaaranayo. Ilaahay ciyaar ciyaar u dhaaran maayo. Waxa uu ina tusayaa inuu wakhtigu yahay shay qaali ah, inuu wakhtigu yahay shay loo baahan yahay in la ilaaliyo, inuu wakhtigu yahay cumrigeennii. Waa cumrigeenna wakhtigu. Shaygan qofku xilligan uu soconayo, subaxdan u soo baxaysa, maalintan uu dhaafaysa, habeenkan uu dumaya uu seexanayo, waa wakhtigiisi weeyaan, waa cumrigiisi weeye, waa xilligii waxa weeyaan uu ku xisaabtamayey, waa xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegaayey wuxuu sameeyey ee camal ah la hortegaayey weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhima inuu ka faa'iidaysano waqtiga. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiisku leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq. Laba nimco ayuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waa lagu dagay ama waa lagu dhacay in fara badan oo dadka ka mid ah, in fara badan oo dadka ka mid ah way ku dhacan yihiin. Maqbuunun buu rasuulku ka cabiray. Maqbuunku waa maxay? Qabniga waxaa la yidhaahdaa marka qofku uu siraa shay soo iibso. Haddaad siraa iminka shay soo iibso, maraas tiri soo iibso, kabaas tiri soo iibso, mobil baas tiri soo iibso, waxbaa suuqa uga baahatay, shaygii 20-ka doolar joogay haddii $100 lagaa siiyo, bal ka waran, ama $150 lagaa siiyo, miyaana dacnayn? Waa dacan tahay. Shayga jaban haddii adiga lagugu qaaligareeyo oo wax fara badan lagaa siiyo, waxa kugu dhacay markaa qabni wax la yidhaahdo. Qabnigu waa dagniin, waa lagu dagay, iibkaa waa lagugu khiyaameeyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu inoogu tilmaamayaa laba arrimood dadku inay ku dhacan yihiin: asixatu waalfiraaq, caafimaadka iyo firaaqada iyo wakhtiga uu haysto. Oo yaa inagu khiyaameeyey, yaa inagu dagay? Naf iyo shaydaan. Naf iyo shaydaan baa inagu dagay. Shaydaankaagu wakhtigaaga qaaliga ah, shaydaanku wakhtiga qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey cimrigaaga ah Hadduu malaayicni kaaga dhameeyo, hadduu ciyaar kaaga dhameeyo, hadduu waxa daawato kaaga dhameeyo, hadduu waxa weeyaan waxyaabo maalaayicni kaaga dhameeyo, wuu ku daga shaydaanku, naftina way ku dagta, wuu ku dhacay. Waayo wakhtigii thamiinka ahaa, qaaliga ahaa, ayuu wax yar oo rakhiisa ayuu kaaga qaatay. Caafimaadkuna waa la mid, oo caafimaadku waxa weeyaan waa cidda markaa haysata unbaa garan karta. Qofku caafimaadka markuu waayo ayuunbuu garanayaa wuxuu yahay. Marka hadduu qofku caafimaadka ka faa'iidaysan waayana, isna wuu dhacan yahay, waa qofkaa la dagay oo kale. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxuu ku leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaca. Maalinta qiyaamaha qofka marka la soo joojiyo qiyaamaha, ilaa afar shay la weydiiyo, bartaa kama dhaqaaqayo. Afarta shay waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah. Shayga koowaad ee la weydiinaya waxa weyan waa cimriga, waa cimriga weeyaan. Ilaa iyo qofku marka uu waxa weeyaan uu wax kala gartay, ilaa iyo marka uu dhintay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinaya: muxuu qabtay? Maxaad qabatay? Cimrigaan ku siiyey ma wax wanaagsan baad ku qabatay? Ma waxbaad ku akhrisatay? Ma cilmi baad ku dhigatay? Ma waxa weeyaan waad baabiisay cimrigii, waxa weeyaan waad lumisay, mise wax wanaagsan baad ku qabatay? Marka waqtigu waxa weeya waa shay qaali ah. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam axaadiis fara badan buu inoogu tilmaamayaa in aynu wakhtiga ka faa'idaysano, inaynu wakhtiga ka faa'idaysano. Waana kala caddahay oo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wakhtiga ka faa'iidaysta ee wakhtiga aan luminin, ee wakhtigiisa waxa weeyaan waxa ugu qaalisan uu haysta geliya, ee wax akhris geliya, ee cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala geliya, waxa weeyaan qofkaasi dadka uu ka horumaraa. Qofka laakiin wakhtigiisa dayaca ee cilmi dhigan waaya, ee cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala dhigan waaya, samayn waaya, qofkaasina waxa weeyaan dadka wuu hoos maraa. Inta xataa adduunyada la joogo dadka wuu hoos maraa. Waxaa loo baahan yahay wakhtigeenna inaynu aad u dareensanaano wakhtiga inagu socdaa inuu yahay shay soconaya. Wakhtigu waa saddex qaybood. Qaybo way kaa tagtay oo waxa weeyaan kugu soo noqon mayso. Shalay sooma celin karaysid, doraadna soo celin kari maysid, sanadkii tegeyna soo celin kari maysid. Wuu tegey kaasi, wuu ku daayey. Haddaad ka faa'idaysatay iyo haddaad ka faa'iidaysanba, wakhtigaasi waa wakhti ku daaye wey. Wakhtina waa wakhti soo socdaa oo inaad gaadhi doonto iyo in kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Kaana ku xisaabtami maysid, kii tegey kuma xisaabtamaysid. Wixii aad qabatay waad qabatay, shar iyo khayr iyo wanaag wuxuu lahaa wuu ku soo dhaafay kaas. Ka soo socdana ku xisaabtami maysidoo dee inaad gaadhi doonto iyo in kaleba Ilahay baa subxaana wa tacaala og. Maxaad ku xisaabtamaysaa markaa? Ka marka aad taagan tahay, saacadda aad taagan tahay ku xisaabtamaysaa. Wax akhriso, cibaadayso, Ilaahay subxaana wa tacaala camal suuban ula kaalay iyo wanaag, run sheeg, wax camalku anfacaya qabo. Wakhtiga aad ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan waa ka aad taagan tahay, waa ka aad taagan tahay. Kii kaa tegeyna wuu kaa tegey, ka soo socdana Allahu aclam inaad gaari doonto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan markaa wakhtigeenna ka faa'iidaysano, inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysano, inaynu da'yarta weliba dhalinyartu weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee wakhtiga la weydiinaya ka mid yahay. Xadiiska rasuulku sal Allahu alayh wasalam waxaa ku jirta wa can shabaabihi fiima aflaah. Dadka su'aalaha la weydiinayo marka cumriga oo dhan qofka la weydiiyo, dhallinyarnimadiina waa la weydiinaya, gaar baa la weydiinaya. Waayo dhallinyarnimada waxay leedahay caafimaad, waxay leedahay firfircooni, waxay leedahay maskax furan. Waxa weeyaan qofku inuu wakhtigaa ka faa'iidaysto dhallinyarada ayaa loo baahan yahay. Marka wakhtigeena aan ka faa'iidaysano, baaraka Allah fiikum, idinkoo faa'iidaysanaya dadaalka aan sii labalaabno. Dadaalka waa wadaan, waxaa la doonayaa inaad markaa ka sii kordhisaan, weliba intaa inaynu ka sii kordhinno dhammaanteen, inaynu ka sii kordhinno oo wakhtigeennu ay ka faa'iidaysano. Waayo wakhtiga aynu markaa soconayna waa wakhtiga ina hor yaalla berito ama bartayna hor imanaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinaya weeyaan. Inaan markaa wakhtigeenna aada uga faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Taas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Aadan Maxamed Warsame kelmadda qiimaha badan ee uu inoo jeediyey. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii kuwaana qaata kuna dhaqma ee dhaqangeliya. Allah subxaanahu wa tacaala inagama dhigo kuwa intay dhegaysteen.
Ku dhaqmi waayo Alla subxaana wa tacaala inagama dhigo. Mowduuca uu sheekhu nagala hadlay waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo qaaliya oo gaar ahaan da'yartaa maanta halkan fadhida muhiim u ah. Wakhtigu waa uu soconayaa oo marnaba ku sugi maayo oo ku odhan maayo waan ku yaro sugaya howlaha gaarkaa soo qabso, ee waa shay soconaya weeye. Sidoo kale wakhtigu ma aha mid aad beddelan kartid oo aad shay kale ku beddelan karto, mana aha mid aad soo iibsan kartid. Wakhtigu ma gelayo kaydsi oo kuu kaydsami maayo, ee wakhtigu waa kaa soconaya weeye. Sidaa uu wakhtigu u socdo cimrigaaguna wuu soconaya. Shalay toole halkii aad taagnayd maanta ma joogtid. Shalay toole intii aad geerida u jirtay, cimrigaaga dhammaadkiisa intaad u jirtay, maanta uma jirtid. Halkaad maanta intaad u jirtidna berito loo jirmay sida Alla subxana wa tacala ku gaadhsiiyo. Daqiiqad kastoo ku dhaafta, amba ilbiriqsi kastoo ku dhaafa, ama maalin kastoo ku dhaafta, sanad kastoo ku dhaafa, bil kastoo ku dhaafta, waa uu soconayaa uun. Wakhtiga wuu ku cunayaa wakhtigu, jidhkaagana waa uu cunayaa, cimrigaagana waa uu cunayaa, da'daadana waa uu cunayaa. Kolba maalin maalinta ka dambaysa waa wax kaasii dhacaya uun. Haddaba waxaynu la gudboon ardayay inaynu kaga faa'iidaysanno wakhtigeenna wax aakhiriya adduunka bayna anfacaya, inaynu wakhtigeena kaga faa'iidaysanno. Wakhtigu kolba waa sida adigu aad ka dhigato. Haddaad iska dayacdo ood qorshan yeelan weydo oo aad iska fasaxnaato, wakhtigaasna waa uu socon, hadhowna waa lagu weydiin doonaa oo waxaa lagu odhanayaa dhallinyaronimadaadii wakhtigii aad haysatay maxaad kaga faa'iidaysatay. Maalinka qiyaame toddoba afar su'aalood ayaa lagu weydiinayaa aanad ka dhaqaaqaynin halkay gomadahaagu taagan yihiin. Laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbacin. Qofka ibnu aadamka ah amba qofka muslimka ah halkaa uu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Su'aalaha waxaa ka mid ah dhallinyaronimadaadii maxaad ku qabatay, waxaa ka mid ah jidhkaaga maxaad ku gaboojisay, cimrigaagu muxuu ku dhammaaday. Waa inaad imaka ay jawaabtaasi ku diyaarsan tahay. Sidoo kale maalinka qiyaame waxaa ka mid ah kuwa harka Alle subxaanahu wa tacaala harsanaya toddoba ayaa ka mid ah. Toddobada waxaa ku jira qof dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, cibaadada Alleh ku soo barbaaray. Maanta jaaniska aa haysataan oo dad fara badan oo idinka waaweynay aanay haysanin yaa maanta idinku haystaan hortiina yaalla. Markaa waxaan ku gawaabinayaa, aan ku soo gebagabaynayaa, dhammaanteenba aynu mid yar iyo mid weynba maanta laga bilaabo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigaynaa, aynu wax ka ool ka dhigaynaa, aynu wax ku qabsanaynaa wakhtiga aynu haysna Alle subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Kelmadda uu inoo jeediyey Alle subxaanahu wa tacala ha inagu anfaco, aamiin dhaha. Alle subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Alle subxaanahu wa tacaala kuwii kuwaana qaatay ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Khayr oo dhan Alle subxaanahu wa tacala dhammaantii hayna siiyo, shar oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala hayna baalmariyo. Aqoonta aynu baranayn usoo kalana Alle subxana wa tacaala ka dhigo mid ina anfacda oo aakhriya adduunka ina anfacda oo maalinka qiyaameed inoo doodo oo aynu janno aynu ku galno Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Tacabkeenna aynu wadno, macallin iyo maamul iyo ardayba Alle subxaana wa tacala inagama khasaariyo. Ajar iyo xasanaad aynu Alle subxaanahu wa tacaala ka niyeysano si Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu saaro.